Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay walaalaha qiimaha badan meel kastood joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdulle. Waxaan ahay mulkiilaha kanaalka YouTube-ka aan ku leeyahay ee lagu magacaabo Aamin TV. Walaalayaal, saan ardayda qaar kor intaanan ereygaa sheegin, waxaan ahaan jiray macalin online wax ku dhiga oo collegeka loo yaqaano Guray Online Academy. Saa wada taqaanaan, collegekaasi kolle imika waan yar hakinay. Imika waxaan sameyn doonaa sidiisa ka duwan oo ka professionalsan oo ka casriyeysan aan usoo bandhigno, oo quality-ga iyo tayada iyo mar walba aan la jaan qaadi doono mar walba teknolojiyadda casriga ah. Sidaa awgeed baan dib ugu hakinay. Marka waxaan isla qaadnay ardaydii qaar kamid a inaan fasixin, qaar kamid a Ingiliishta iyo qaar kamid a computerka. Aan isla garanay wiigii inaan usoo dayo intaan usoo dayn karayo oo awoodeyda ah, aan awoodayo, aan waxba kala xistiyeen, si casharadii halkaa ugala socdaan. Marka YouTube-kaasi kala socon doonaan oo qaybta playlistiga YouTube-ka ayaan ugu soo guri doonaa casharadu si isku xigaan. Course-ka aan bilaawi doonaa waxaa ku saabsan yahay waa computer wey ama laptop, weliba qeybta aasaaska ah, bilowga ah ee qofka la doonayo inuu aasaaska ka dhismo ayaan haddii Alla idmo bilaabi doonaa. Marka ardayda waxaan kula talinayaa inuu arday kastaaba buug iyo qalin uu soo qaato, uu casharkana nidaamsado, uu qorto, waayo marba video kuma soo ceshan karo. Casharka aan ka sharaxayo waa video, videogaas ma dhegeysan kartid, dib uma dhegeysan kartid, waqti uu kaa qaadanaya. Markaa buug u sameyso aad ku qorato, kadib aad hadhow aad ka akhrisato marka imtixaan gaadho iyo markii wax lagaa weydiiyaba. Haddii Alla idmo, insha Allah, course waa iska computer. Haddaan idiin sharaxo qaabkaan u dhigayo, waxaan ku sharaxi doonaa maanta, cashar dhigi maayo, laakiin waxaan idiin sharaxi doonaa qaabka aan wax u wadi doono iyo sidaan u socon doono haddii Alla idmo iyo waxaan dhigi doono. Inagu socodsiiya hadda. Aniga baa marlabaad soo noqday. Guray Online Academy waa collegekeygii buu ahaan jiray markii hore, laakiin hadda wuu yar hakisan yahay insha Allah, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu dib usoo furmi doono isagoo ka casriyeysan qaabkan haddii Alla idmo. Waxaan joognaa Burco, Somaliland, magaalada waddanka Somaliland baan joognaa, khaasatan gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco ayaa xarunteedu tahay iyo bartan laga helayaba haddii Alla idmo. In this course, intaan ku guda jirno ama aan dhiganno fieldkan ama coursekan, waxaad ku baran doontaa arday yahow ama cid kasta oo danaynaysa in wax barato, insha Allah wuu furan yahay. Waxaad ku baran doontaan midna waan xasuusinaya casharada walaal u share gareeya ardayda, wixii ardayda kale adduunweynaha joogta. Maanta Ilaahi subxana wataala wuxuu noo fududeeyey qaabka casriga ah ee teknolojiyadu. Ilaahay subxana wataala inoogu fududeeyey in cashar heli karno meel oo aan joogno. Adduunweynaha beri waxaa dhici jirta in cilmiga loo doonan jiray meel fog, laakiin maanta waxaa ka xigtaa clickta aad siinayso iyo internetka aad gelayso, internetkaas oo midi laba afood ah aad u adeegsan karto, imaa inaad cashar ku dhegeysato ama wax waxtar la aqoon leh oo aakhriya adduunyaba ku anfacaya, ama imaa inaad xagga xumaanta u marto. Labada mid waxba kama dhexeeyaan. Marka insha Allah aan dadaalno si aan barwaaqo u gaarno haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi aqoontu haddii aad doonayso inaad guulaysato adduunyada, Sheekh Mustafa wuxuu yihi: "Facalaykum bilcilmi", aqoonta hoy barta. Haddii aad doonaysaan inaad aakhira guulaystaan, aqoonta barta. Labadaba adduunya iyo aakhira waxaa lagu guulaystaa waa cilmi, muxuun barta haddii Alla idmo. Aan casharkeena iska wadano. Waxaan ku baran doonaa basic aasaaska information about computer ama laptop, macluumaadka bilowga ah ee ku saabsan computerka ama laptopka ayaan ku bari doonaa. Koley laptopka iyo computerka faraq u dhexeeya waan fahmi karnaa. Computer waxaa la dhigaa inta badan xafiisyada iyo ofisyada, halka laptopkana qofku shakhsiyadiisa u isticmaali karo, laakiin isku shaqi qabtaan. Mawduuca u horeeya aan qaadan doono bilaha horeeya waa Windows. Windows haddaan si kooban usoo dhigo, waxaan ku baran doonaa bilahan hore haddii Alla idmo intay nagu qaadataba sidee computerka loo shidaa, xagee laga shidaa, computerka muxuu ka kooban yahay ama laptopku, gacanta computerku maxay tahay, keyboardka shaqooyin noocee qabtaan, folder sidee loo sameeyaa, meel wax lagu gurto computerka, password sida lagu sameeyaa, sidee backgroundka looga bedelaa computerka, waxyaaba aad u badan aan soo koobi karin, sida settingka computerka loo saxaa, date and time sidee loo saxaa, waxyaaba aanan soo koobi karin hadda ayaan ku baran doonaa haddii Allaha weyne gaarsiiyo. And the very important components in the first month.
Waxaa kale ku jira yani waxyaabo aada muhiimsan baan ku baran doonaa bishaa horeysa. Bil maaha, markaan college dhigi jiray, buuggan buugii college markaan dhigi jiray waa month ku xisaabtami jiray, bilo. Laakiin hadda maadaama waxay tahay wax internetka aan soo gelinayno, waqti ku xidhmayno, marka waxaan dhahaynaa bilaha hore. Second month, mawduuceena labaad waxaan ku baran doonaa ama ad ku baran doontaa, ardayahow, MS Word. Haddaan Microsoft Word, MS ta waxaan soo gaabiyey Microsoft Word. Marka haddaan idiin sharaxo, shirkaddan weyn ee Microsoft la yidhaahdo barnaamij weyn oo ay leedahay oo loo yaqaano Microsoft Office oo loogu talagalay in xafiisyada laga shaqeeyo. Barnaamijkaasaan ku baran doonaa oo ka kooban afar barnaamij. Word oo kagu horeeya ah. Wordka maxaan u isticmaalnaa? Word waxaan u isticmaalnaa, walaal, haddaan si kooban ku sharaxo, Word waxaa loo isticmaalaa, walaalayaal, inaad ku qorato qoraalkan iminka ku jira oo Wordkii weeye. Qoraalkan ka qurux badan baad samaysan kartaa, buug baad ku diyaarin kartaa, shahaada ku diyaarin kartaa, invitation baad ku diyaarin kartaa, waxyaabo aad badan, walaal, soo koobi kara ku diyaarin kartaa. Waxay ku xiran tahay un xirfadaada iyo maskaxdaada iyo think analysiskaaga saad samaynayso iyo saad design u keeni karto, qaab cusub aad adigu samaysan karto. Waad iga design qurux badnaan kartaa, waad iga qaab qurux badnaan kartaa qaabkan u diyaarinayo, maadaama una fartiga weynaysiy adoo si kale qaab qurux badan oo international u diyaarin kartaa. No matter. Bilaha ku xiga waxaan baran doonaa barnaamijka labaad, Excel, Microsoft Excel. Excel waxaa loo yaqaanaa ama waxaa la yidhaha barnaamij lagu talagalay xisaabaad. Dad ganacsi leedahay, xisaabaadkaa ganacsiga ku shaqeynaya, waxaa lagu talagalay barnaamijka. Waxaa taqaanaa oo ardayda businesska dhigta, business administrationka jaamacadaha dhigta, khaasatan accountingka dhigta, waxay garanayaan Excel account inuu jiro. That's same, taasoo kale la mid tahay. Halka aan baran doono bilaha kusii xiga barnaamijka loo yaqaano Microsoft PowerPoint. PowerPointina waa another program important ah, aada muhiim ah, oo maxaa yeelay marka aad diyaarinayso soo jeedin qurux badan ama cashar aad arday u sharaxayso aada u qurux badan, waa barnaamijka lagu diyaariyo. Walowba waxyaabo kale oo adeegsan karto. Haddii imikaad internetka gashood ku qorto maxaa loo adeegsadaa, waxaa kuu soo baxaysa thousands, thousands of usage loo isticmaali karo. Waxay ku xiran tahay abilitygaaga ama awoodda aad u leedahay waxan. Insha Allah dhinacaan ka istaagi karna waan ka istaaginaa intii awooddeeda ayay karaankayga ah. Bilaha u dambeeya ama waxaan baran doonaa ama kooraska soo gabagabeynta Access waxaa loo yaqaano Microsoft Access. Microsoft Access waa barnaamij loogu talagalay database wey. Marka hore waa xog buu kaydiyaa, macluumaad buu kaydiyaa. Imaa haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaaga waa inuu samayso database. Databasekaas waa maxay? Waa meel aad ku ururinayso macaamiishaada, waa meel aad ku ururinayso deynka lagu leeyahay, waa meel aad ku ururinayso xogta deynka adiga lagu leeyahay loo yaqaan account receivable iyo deynka adiga lagu leeyahay account payable. Oo ardayda accountiga way fahmaysaan uun rajeynaya. Intiina kalena Soomaali baan dib ugu maclinaya, inkastoo aan ahay arday accounting anu. That's labada waa nahay, arday computerka iyo accountingka labada waa nahay. Haddaan intaa kusoo dhaafo, sidoo kale haddii aad leedahay school system, waxaad dhigtay database schoolku leeyahay, iskuulka macallimiinta meesha lagu diiwaangelinayay, ardayda bisha halkii lagu bixinayay, waxyaab ardayga cusub lagu soo diiwaan, waxyaabahaas oo dhan ba lagu samayn doona. Then dabadeedna you will be able, waxaad awood yeelan doontaa inaad ka shaqeyso shirkadaha yaryar ama shirkadaha ganacsiga, ha yaraadaan ha weynaadaan, agencies, hay'adaha dawli ha ahaato iyo mid private loo leeyahay ha ahaato, government, dowladahaad ka shaqeyn kartaa, firms, warshadahaad ka shaqeyn kartaa. And so you will take certificate. Ugu dambeynna waxaad qaadan doontaa shahaado. Waa haddii imtixaanka aad sidiisa uga soo baxda weeye. Ya imtixaan baa lagu marinaya process dheera, imtixaankaasaa dhinacyo badan lagaa qaadi doona. Haddii imtixaanka dhinacyada badan aad ku guuleysato, anigoo YouTube kaaga dhigi jiray, waxaad qaadan doontaa shahaado kuwa caddeynaysa inaad aqoon-yahan ama aqoonta aad leedahay. Waayo maanta dunida waxa laisku xidhaa ama de waddankeena sheegaya certificate, adduunweynaha laskuma xidho waxa la helo shahaado. Qofka keliya waxaa la tijaabiyaa maxaa taqaanaa, soo bandhig. Laakiin innaga maanta waxaa laga yaabaa qof cilmi haya laakiin aan shahaado hayn, oo waddankeena marka la eegayo oo loo yaqaano undeveloped country, wadamo aan horumarsanin. Laakiin an waxaan leeyahay waddankeenu waa horumarsan yahay, laakiin waxaan garan leenahay the way ama habkii aan ku horumarin lahayn. Taana waxaana looga baahan yahay ka dhalinyar ahaan inaan la nimaadno qaabkii u horumar lahayn waddankeena. Taana maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa inagoo gacmahaas qabsana.
Oo gamcasqabsigu macnaheedu waxa weeye inagoo aqoonta isku kaashana oo aan isku kaashan waxaa loo yaqaano qabiil, qabyaalad, taasoo wadamadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama ummaddeena Soomaaliyeed la degtay, maantana gaadhisay dubadhac aada u ballaaran oo burbur, dhibaatooyin aad badan ayaan kasoo kaban. Intaas iga ahaato talo iyo weyna. Waxaan idinku boorinayaa inaan aqoontiina maadiga iyo diiniba kobcino si waddankeena u noqono mid horumara. Aqoontana walaal u barta inaynan wax inaan shaqo ku helin iyo adduunye ku raadine, waa inaan u barano inaan wadda marka koowaad adigu naftaada ku anfacdo, marka labaad waalidiintaada iyo ehelkaaga, marka saddexaadna bulshaweynaha. Aqoonta waa inaan barano maxay anagana taraysaa, maxaa waddanka usoo kordhin karnaa. Laakiin walaalayaal ku qiimeynin maxaan ku cuni karaa ama shaqayntii lagu heli karaa. Dhalinyaro, waxbarta. Khayr baan idiin rajeynayaa. Faafiyana fiideogan haddaan idinku dheeriga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan halkaad inteed ku jirtaan maadaama oo leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.